Waa iska khasaare ujoog xumo. Markii horena ahay ciyaalkii caasi waalidiiniyiintahay oo dugsi quraan diidiyaashahay iyo wixii wacaladii iyo dadkii ciilanaay iyo dadkii aabbayaashoo dagaalada qabiilka lagu dilay oo inay aarsadaan raba iyo wixii kulubkaaga ahay oo magaca khawaariijta ku howlgalayay. Waad ogtihiinoo shalay iyo xalay iyo dhulkan waxay baashu ka socotay la yidhaahdo Aboorey. Nimankii waxaa la yidhi, waxay is yidhaahdeen Xawaadle Aboorey kama sokeeye, Aadan Yabaal gacanta ku dhiga, meel kale ka fuuciya. Aasa dhimasho iska dhaaf, bakti aan dhehe iska dhaafe, 15-aa nolosha lagu qabta haddaa yidhahda. Ka warrama wixii Aadan Yabaal maanta kula dhacay, wax la sheegi kara meen ama ogtihiin. Kolley waxaan u malaynaa Aboorreyaa shidano dadku Aadan Yabaal wixii ka dhacay moog. War barnaamijka sheergaraa. War nimankii waxay yidhahdeen Xawaadle Aboorey aaday Aadan Yabaal gala. Habar Gidir godod ku jirta iyo Gorgor balaas Abgaal Aadan Yabaal joogo. Shaaxo aqli malayo waxay u maleeyaan Xawaadle bisano meel walba jooga moogta. Ay iska yimideen Aadan Yabaal goday ku jirtaa moogta, korna waa buurar iyo tiitiin iyo wax moogta. Intay soo hoobteen magaalada iska soo galeenba. Markaasaa waxaa lagu ceshtay tiitiinkii bannaanka iyo bacaadkay u carari lahayn meeshay ka yimideen intay ka sokaysa aa dhulka loo dhigay. 15 ayagoo noolaa la qabto horta, baktina tira ma leh. Waxaanu marka dad uma xisaabno, dadkaanu dad dhalay oo xalaal ku dhashay awalba maahayn. Kii wacalahay, kii dugsi qur-aanka usoo goy, caasi waalidiiniyiintii, wixii odayaalaanta dhashay, wixii markii la qaxay jidadka lagu tuuray, wixii aabbahood la dilo dhanoo ciilan oo reebel aabbaha dilay inta loo sheegay oon dad iska dil adigaba aabbaha waa la dilay ay ka tahay. Khawaariijtu waa dad noocaasa, dad edab leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo islaana oo caadiya ma ahan. Hadday yihiin magaalooyinkana waa joogi lahaayeen, sida muslimkana way u ekaa lahaayeen, wixii ka maqanna way sheega lahaayeen. Adduunkaana hadda joogno dad u nool ka waran 200 oo sano ka hor sidii loo noolaay oo jak bes ku jiro, shimbirana cuno, badar xalaalana cunin. Lugahooda waxaad u malaysaa Fircoon markay dhintaan haddaad fiiriso jilfoofta saaran. Maxaa yeelayo? Biyo ku filanay ku qabaystaanna ma helaan, biyo ku filanay ku weyse qaataanna ma helaan. Haddana doqonnimo heerkay ka gaareen nimankaasu waxay ku leeyihiin waa la iska gegebaystaa, salaadana waa la isku bixiyaa. War qofku masaafur maahano, meel walbaba ceelaa ku yaal, webigiina intuu maraa. Maxaad u gegebaysani marka? Biyaanu ma dhicin, oonley ma dhicin, biyihii ma foga. Hadda Soomaaliyo meel kastaba ceelay ka qodeen, ama hay'ad ha ku keenaan, ama xildhibaan magac raadin ha ku keenaan, ama siyaasi lacag haysta ha ku keenaan. 5 kilomitiroo Soomaaliya ku taalo biyo ayna oolin ma jirto. Markaasay kuleeyihiin dhowr maalin waa ina wataqaanay ciid lagu weyse qaataa. Nimanka horta inay nabaddiinba meel ka soo gelin. Wixii marka qashinka ahay Aadan Yabaalay aadeen, hof Aboorey aadeen, hof wuxuu waana dhammaanayihiin. Anuu ma aqaano. Waxaan isiri maanta kulkuleetara qaato. Waxaan isiri horta kooxda khawaariijta Soomaaliya reer galbeedku sooma dhehaynin waa 7000 ilaa iyo 10,000. 3 sano haddii maalin walba 50 la dilayo, waxaan weli Aadan Yabaal iyo Beere Yabaal iyo socdaa maxay yihiin oon dhammaanayn oon dhammaadka lahayno? Mase annaga una dagaalku dhab naga ahayn? Dagaalku dhab waa naga yahay. Badankayna majority Soomaaliya cawada haddii saf la soo geliyo oo meel dadka Soomaaliyeed qaado oo su'aal lagu wada weydii kara la helo oo la xisaabiyo, waxaan u malaynaa 50% dad khawaariijta Ilaahay dartiis u necabay horta noqonaan. Boqolkiibana 30 waxay noqon doonaan dad cabsi kula joogo dan u geysa ama fikir cabsiya ku taageersa. Meeshaas meeqaad haysata? 80% ee dadka Soomaaliyeed. 20-na soo harayso. 20-kaasoo meelay u jeedaan lama yaqaano. Dad jaahiliina oon wax baran, oon waxba ogeyn, oo laamiga haddii diin looga dhiga xataa iska aqbalaya wixii loo sheego ku gowracan waayin. 20-kaasu in la dila moogiyana faa'iido kale ma laha. Kii la qabtana la dhammaystiro, kii asoo dhaawacana horey loo sii bireeyo oona waxba laga tegin. Sababta waa joholo. Adduunkaanad hadda maanta joogtinood sidaan u nooshiinoon hal fiidiyo ku wada jirno, dadka duur iyo qabays la'aan iyo weyseqaad la'aan ka door bido geed ku korhoyda ka warrama. Ilaahay dadka cadaab adduun maba u abuurin, ayagaa isgelinayo. Wax ka maqanna hadda ma weydii kartid. Magaalada kuugu imaana oo ku dila, xoolo dhaca, wax ka maqan haddaad weydiisan ma yaqaano. Dadkii dilaana waa dad salaadii hadda ka soo baxay, sakadii sanadkan iska bixiyey, xajkiina soo gutay, waxay halleeyana ayna jirin. Waa ina ku dilaa, waa ina xabadda kugu dhacdaa lagu leeyahay. Waxaan marka dhab ha noqoto. Marka waxaan rabaa marka xisaab baan wadnay, 30 cabsi bay kula joogaan inay ganacsigooda inay adeegsadaan ama ayna maanta duruuf jirta in iska celi karin. 50-na si dhabay u necab yihiin Soomaaliya oo dhan. Laakiin Waxaa jiro kuwo iska oon adiga intaasna soo sheegay, tusaale ahaan 10 percenteed ka soo qaad 50kii saxda ahayd, 5 percenteedna ka soo qaad 30kii daruufta kula joogtay, 5 percenteedna ka soo qaad 20kii fallaagowsay. Intaas markaa isku darsato ood ka soo dhex saarta tiradaas, waa dad irsaaqadu ka gashay oo is yiri waxaa tabcatay wuxuu adooga kaaga dhintay waxaa ka deg deg badan inaad dagaalka ka dhex macaashtid. Wixii dhammaana xaba kaama gelina la yidhahda. Kuwa hubka gudbiyo kale marka dagaaladu ay dhacaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa marka waxaa laga kari la'yahay go'aan qaata. Haddiiba 50% dadka khawaariijta nacabo ay badan yihiin, ayagaas in wax loo dhiibaa la qaatay si waddanka loo xoreeyo. Laakiin ilaah uu dagaal dhaco aan 10 baabuur oo raashina geeyo, shanna aan kala haro. Ilaah uu dagaal dhaco konteenar saasaya ii yaallee si ay maanta iiga baxdo. Ilaah uu dagaal dhaco waxaan ahay taliyo guute, gaadiidkan haystana markii laisku dardaro wuxuu dhan yahay 100 gaadiida. Waxaa laga yaabaa 20 khawaarijtaa jiidatay, shanna waa in seven lagu dhuftaa si warka loo qurxiyo. Haddaan idhaahdo way noo gadmaysaa. Qandaraaskaas wuu jiraa. Ma arkinahoo xere markii la galo dhowr baabuuroo gugubanoo lasoo duubo ku qurxiyaa la yidhahdaa. Dowladdana u sheeg, ilaa wixii haddii la wada qaado misha dagaalkama dhicinaa laleeyahay. 15 baabuuraan kaaga tagaa, 10 qaado, shanna meesha ku gub. Warkaasu war jira waa. Xasan Sheekh marka wuu ogyahay ninaa guuto iska haysto way soo dhammaataa ayadii hubkeedu, mid kalea loo magacaabaa, garaadahana waa loo sii badiyaa, wou geeyaa, hubkuu ka soo beddeshaa, baaritaan laguma sameeyo. Asiga dhanba ciidanka 2015kii uu soo galay, laba guri Muqdisho ugu taallaa, gurina Jabuuti ugu yaallaa, Nairobina boosuu ku leh, aabbihiisna xoolo ugama dhiman. Ciidanka markuu soo galayna asaaba lacag tuuladuu ka yimiday looga lahay maqaayad ku taallo, akoonkiisana 170 ilaa 200,000 oo dollara ku jirto. 30 sano dadkii shaqaynayo caadi mushaar u qaadanaya lacagtaas ma haayaan. Dowladdu marka ma indhahay laadaa, aqliga may laadaa, maskaxda may laadaa? Ka soo qabo bisha soo socotaan Soomaaliya imid, waa bisha shanaad, taliyo guutaa laga dhigay 2026. Intayna Xasan Sheekh ka dhicin oo wax yaru ka dhiman yihiinne, saddex guriyaan dhistay. Markaan imaanayna akoonkaygu zero ahay. Dadku doqonnimaya maa lay weydiiyo, lacag maa lagu soo diray, qaraabadaada maa lacag ku siisay, caddayntii aawda intay kaa soo gashay. Adduunka waxaan laysla xisaabtamin ma jirto. Adduunku muxuu nooga hormaray? Waa laysla xisaabtamaa. Canshuur bay dowladuhu dadka ka qaataan, lacagaha bangiyada soo socda soo galaa lala socdaa. Aniga hadda idala hadlaayo, shilin kasta oo isoo galaa wuu canshuuran yahay. Lacagta la og yahay inay soo gashana dowladay u xisaaban tahay. Ka badan markay timaado waa su'aalaa la weydiiyaa: maxay ahaaday, madhiila kuu qarxay, intee ka keentay, intee ka soo gashay? Waa sax, bangigii mare bankiga lacagta ku shubnaa, farqaa kuma sidno. Marka 5 sanoo kale haddii lagu indheindheeyo lacagtaada plus minus 5, 10, 7, 8, 9, xisaab isku dhadhow aa ku soo geli jirta. Ka soo qabo 1000 ilaa 10,000 aa 5 sano ku soo gelaysa. Waa lala socda dhaqdhaqaaqeeda oo horey gadaal u soconaysa, marna soo gelaysa, marna bixaysa. 5 sano tusaale ahaan lacag 10,000 ka badan akoonkaada sooma gelin. Hal maraa 100,000 soo gashay, qob waa la xiraa, waa lagu wacaa, faahfaahin ka bixiyaa lagu dhahaa, kadib aa la fasaxa. Laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa taliyo guuto saddex guri ma Jabuuti ku yaalla, lacagtiisuna 200,000 oo dollar ka badan taha, weligiisna meel u shaqa tegin guutada aan ahayn. Marka meeshaa mashruuc baa jiro, waddanku waa xorooba insha Allah, khawariijna waa la waynaa, waana ka sheekay doonaa insha Allahu. Wixii naga soo hara way ka sheekaynaa, laakiin waxaan rabnaa madax go'aan qaadato, go'aan cad qaadato. Ha qaraaraado go'aankaas, ha xumaado, dad badan oo xaaraan ku naaxay si qaldan hu arkaan, ha la cambaaray, human right ha loo soo wato, been badan ha la sheego, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waddo qarjajeexo oo looga hortagayo wax walbo xun ka kadibaa meel wanaagsan la tagaa. Markaas khawaariij oo dhammaatay, tuugoo dhan oo la soo xiray, musuq maasuqiistoo dhan oo la soo xiray, qof walba mushaarkiisa ku eg. Beertaada waa soo gadan kartaa, lacag badan oo dhowr milyanan way kugu qarxi kartaa hadday beer moosa tahay. Akoonkaadana waa ku shuban kartaa, dowladduna way ku weydiinaysaa: beertaydii Jannaale ku tiilaan gaday, waxaanan kala baxay intaasoo lacaga, slipkiina waa kana. Laakiin in la yeelo maahan dad ayagoo kabala 2009kii magaalada soo galay oo dabaqyo dhisaayo, China iyo Ruushan u shaqa tegin oo Soomaaliya joogay. Waa in la isweydiiyaa, waa in la isla xisaabtamaa. Hubkan waa laga beec mushtaraa, adduunkana tuugsiga looga soo qaada. 20 sano kadib waxaa la dhihi doonaa Soomaaliya intaasoo lacaga adduunku ku leh.
Mar walbaba waxa waaye waa la tagaa. Masare wax noo dhiiba, Turkiya wax noo dhiiba, Imaarada wax noogu dar, Maraykanoo wax keen, Ingiriiso wax ku dar, Talyaaniyo wax ku dar, yaa kaloo Soomaaliya wax siiso. Intaasoo Soomaaliya wax siiso. Jabaana waxay keeneen hadda ka hor 160 baabuur oo booliis. Hal xaboo ka mid ah hadda Muqdisho ma yaallo. Videogaas waa la hela, anu waa soo dhigay Facebookkayga oo hore oo profile ku jira. Baabuur wada ahayd Ford Ranger oo wada baakiye ah oo Jabaan keentay oo lagu wareeji jiray taliyo booliis oo xilligaas ahay dowladdii hore Xasan Sheekh hay'adaha malayna, oo laba markab lagu keenay. Hal xaboo ka mid oo Soomaaliya hadda ma yaallo. Mar hore rinjiga laga bedelay, dad baa ku shaqaysto, ma yaalin. Biijiyadii faraha badnaa ma yaalin. Cabdibilayaashan qabiilku wada wato tirada badan mid Boosaasii Berbere laga soo dejiyey ma jiro. Hoos baa laga dusiyey, rinjigaa laga bedela. Waa kii shalay dowladooda, maantana qabiil askal rinjigaa laga bedelay. Maba la lambariyo, waxaan lamana diiwaan geliyo.